لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, mawaanicu linsaan min fadaa'il aliimaan, waxyaalaha qofka u diida ee ka hor istaaga wanaagyada iyo fadaa'isha iimaanku uu leeyahay. Waxaan soo qaadanay fadaa'il iimaan dhowr qaybood oo ka mid ah, iyo qofka mu'minka iyo kan aan mu'minka ahayn siday ugu kala duwan yihiin. Bayaanu alasbaabi almaanicati min aliimaan. Halkan waxaa lagu sheegayaa asbaabta qofka iimaanka u diida iyo iimaanka wanaaggiisii inuu qaato in la caddeeyo. Fa idaa qiila, haddii la yidhaahdo, idaa kaana aliimaanu asaxiixu kamaa wasafta, iimaanka saxda ah hadduu yahay sida aad tilmaantay, maca ikhtisaarika, soo gaabintaada iyadoo ay la jirto, waqtisaarika, iyo ku gaabsashada in yar aad ku gaabsatay, wa anna bihi, iimaanka inay ku imaanayso, alsacaadata alcaajilata waalaajila, liibaanta soo degdegta iyo midda dib dhacda, midda adduunya iyo midda aakhiraba, wa annahu yuslixu aldaahira waalbaatin, iyo iimaanku inuu hagaajinayo inta muuqata iyo inta qarsoonba, waalcaqaa'ida waalakhlaaqa waalaadaab, caqiidooyinka iyo akhlaaqda iyo aadaabta intaba inuu hagaajinayo, wa annahu yadcu albashara kullahum, iyo basharka bani aadamkoo dhan inuu u yeerayo, ilaa kulli khayrin wa salaax, khayr iyo wanaag walba uu ugu yeerayo, wayahdii lilatii hiya aqwam, dadkana uu ku toosinayo, ku hanuuninayo waddada ugu toosnaanta badan. Fa idaa kaana alamru kamaa dakarta, arrinku hadduu yahay sidaa aad sheegtay, falima kaana akharu albashari, maxaa bani aadamka badankoodu ay u noqdeen, can iddiini waaliimaani mucridiin, diinta iyo iimaanka kuwa ka jeestay, walahu muxaaribiin, diinta kuwa la dagaalama maxay u noqdeen, wa minhu saakhiriin, diinta kuwa ku jeesjeesa maxay u noqdeen? Wahallaa kaana alamru bilcagsi, arrintu maxay bilcagsi u noqon weysay oo bani aadamka badankoodu maxay diinta islaamka u qaadan waayeen? Lianna annaasa lahum cuquulun, maxaa yeele dadku waxay leeyihiin aqliyo, wa adhaanun, maskaxyo bay leeyihiin, takhtaaru saalixa, oo shayga wanaagsan doorata, cala alfaasidi, shayga faasidkaa ka doorata, waalkhayra cala shari, khayrkana sharta ka doorata, wannaafica cala addaari, midka waxtarayana kan wax dhibaya ka doorata. Waa su-aal muhiim ah. Haddii islaamnimadu ay wanaagsan tahay sida aan sheegayno, muslimiin haddii aan nahay, maxaa bani aadamka badankooda u qaadan waaye, iyadoo bani aadamku ay caqli leeyihiin oo ay faham leeyihiin oo ay maskax leeyihiin oo ay ku dadaalayaan mar walba wixii fiican inay qaataan, wixii khayra inay qaataan, sharta iyo wixii xunna ay iska ilaaliyaan? Caqliyadoodu maxay u keeni weysay inay diinta islaamka qaataan? Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay, anna haada aliiraada, su-aashan ama soo aroorintan, qad dakarahu Allahu fii kitaabihi, Allah ayaa kitaabkiisa ku sheegay, wa ajaaba canhu, waana ka jawaabay, bidikri alasbaabi alwaaqicati almaanica, asbaabta dhacda ee dadka u diida xaqa sheegiddeeda ayuu uga jawaabay, wa bilmawaanici alcaa'iqa, iyo waxyaalaha qofka u diidaya iimaanka ee ka leexinaya islaamnimada inuu qaato, wa bidikri alajwibati can hada aliiraad, jawaabo in la sheego su-aashan looga jawaabayo ama soo aroorintan looga jawaabayo haddii la sheego ama sheegiddaa sababkeeda, laa yahuulu cabda, qofka ku weynaan mayso, maa yaraahu, wuxuu arkayo, min icraadi akthari albashari canhu, ee ah bani aadamka badankiisu islaamka inay ka jeesteen, walaa yastaqribu daalika, arrinkaana la yaabi maayo. Sheekhu wuxuu ku leeyay jawaabtan ee su-aashan iyo jawaabteeda macno ahaan qur-aanka meelo badan bay ku soo arooraan, oo marka laga hadlayo ummadihii hore iyo inaysan rusushii rumaynin, asbaabta ay u rumayn waayeen Allah wuu sheega. Marka su-aashu meesha way ku jirtaa, Allahna jawaabteedii wuu sheegay. Jawaabaha su-aashan ay leedahay marka la sheego, qofka la weynaan mayso bani aadamka badankoodu islaamnimada inaysan qaadan, maxaa yeelay idaa curifa asababu batala alcajab.
Mar haddii sababta la ogaado, cajabtu meesha way ka baxaysaa, la yaab ma jirayo, ma istiqraabayo. Fa aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi sheekhu, qad dakara Allaahu, Allah wuxuu sheegay, licadami aliimaani biddiini alislaamiy, diinta islaamka in la rumayn waayo wuxuu u sheegay mawaanica cadiidatan, mawaanic badan buu u sheegay, waaqicatan min jumhuuri albashar, oo bani aadamka badankooda mid ka dhacaysa. Diinta islaamka in la qaato waxyaalo dadka u diidaya oo weliba dadka badankooda arrin ku dhacda ah ayuu Allah sheegay. Qodobadii buu marka sheekhu tirin doonaa, ilaa 10 arrimood buu sheegi doonaa oo dadka u diida islaamnimada inay qaataan. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ah aljahlu albasiitu waalmurakab, jahliga basiidka iyo murakabka. Yacni jaahilnimo, qofku diinta islaamkaba inuu jaahil ka yahay oo warmoogba uu yahay, ama si qaldan ay ku gaartay oo si qaldanba uu aaminsan yahay. Minhaa waxaa ka mid ah mawaanicda aljahlu bihi, islaamkii jaahil in laga noqdo, wa cadamu macrifatihi, iyo inaan la garan xaqiiqatan, si xaqiiqa inaan loo garan, wa cadamu alwuquufi calaa tacaaliimihi alcaaliya, inaan la dul istaagin axkaamtiisa sarraysa, wa irshaadaatihi asaamiya, iyo irshaadaadkiisa, talooyinkiisa sarreeya. Waljahlu bilculuumi annaaficati, aqoomaha waxtar kale in laga jaahil noqdaana, akbaru caa'iqin, qofka shay celiya kan ugu weyn weeyaan, wa acdamu maanicin, shay hor istaaga kan ugu weyn, min alwusuuli ila alxaqaa'iqi asaxiixa, oo ka celiyo ka hor istaaga inuu gaaro xaqiiqooyinkii saxda ahaa, waalakhlaaqi aljamiila, iyo akhlaaqdii quruxda badnayd. Waa shay macruufa weeyaan, qofku shayga haddiiba uusan garanayn kama faa'iidi karo. Aqoon badan oo faa'iido leh dadka waxaa in badan ka hor istaagaysa waa jahliga, inaysan garanaynba. Qofkuna shayga markuusan garanayn inuu ka faa'iido iska dhaafe, cadow buuba ku noqonaya oo wax dhib leh ayuu u aaminaya. Almaru caduwun limaa jahil. Qaala tacaala: bal kadabuu, way beeniyeen, bimaa arrin bay beeniyeen, lam yuxiituu bicilmihi, yaqiintiisa aysan koobino, aqoon yaqiina aysan ku ogaan, wax ogaalkiisa aysan si fiican u xaqiijin ayay beeniyeen. Walamaa yaatihim, welina uma imaan, ta'wiiluhu, fasirkiisa iyo caaqibadiisu weli uma imaan. Fa akhbaranaa, Allah wuxuu noo sheegay, anna takdiibahum, beenintoodu, saadirun, mid ka soo fushay inay tahay, can jahlihim, jaahilnimadooda, wa cadami ixaadatihim bicilmihi, iyo ogaalkiisa inaysan koobin, wa annahu lam ya'tihim ta'wiiluhu, inuusan u imaan ta'wiilkiisu, qur'aanka weeyaane, alladii ta'wiilkaasoo huwa wuquucu alcadaab, isagu ah cadaabka dhiciddiisa, alladii yuujibu lilcabdi, cadaabka qofka u keenaya, alrujuuca ila alxaqi, xaqa inuu u laabto, walictiraafa bihi, inuu ictiraafo. Ummad walbaahi markii halaagii qarka ay u saaranto, xaqiiqada ay aragto, haddeer baan rumaynay ayay leeyihiin. Ilaa Fircawn markii halaagga uu ku dhacay waa ka yidhi: hadda ayaan rumaynaya, hadda ayaan rumeeyey. Laakiin alaana, hadda maxay taraysaa? Xilligii hore ee qofka fursadda uu haystay hadduu ka faa'iidaysan waayo. Allah marka wuxuu sheegay carabna rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo waxyiga lagu soo dejiyey inay beeniyeen iyagoo waxa uu wadaba xaqiiqadiisa aqoon badan aan u lahayn. Jahligu marka waa mushkilad qofka ka hor istaagaysa xaqi inuu qaato. Wayaquulu tacaala, Allah wuxuu leey: walaakina akharahum yajhaluun, dadka badankoodu jaahiliin weeyaan. Walaakina akharahum laa yaclamuun, badankoodu waxba ma oga. Summun, kuwa dhegala weeyaan, bukmun, afla oo aan hadlayn, cumyun, kuwa indhala ah, fahum laa yacqiluun, waxba ma fahmayaan, waxba ma caqliyeynayaan. Yacni maqalkii Allah uu siiyana ka faa'iidaysan maayaan, hadalka Allah uu siiyana xaqii uga faa'iidaysan maayaan, ku hadli maayaan, indhaha Allah uu siiyana xaqii uga faa'iidaysan maayaan oo ku arki maayaan. Marka inay xaqii fahmaan suurtagal ma noqonayso. Inna fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun. Arrinkaas markii Allah matalan arrin uu sheego, qiso uu sheego, wuxuu li arrinkaas aayad lagu cibro qaato baa ugu sugan inta wax garanayso, wax fahmaysa. Intii aan wax fahmaynna waxba ka qaadan maayaan. Ilaa gayri dalik, intaas wixii aan ahaynoo min annusuusi addaalati calaa hada almacnaa ka mid ah adilada tusinaysa macnaha, oo ah dadku inay xaqa uga leexdaan ogaan la'aan iyo jahli ay uga sugan yihiin.
Waljahlu ima an yakuuna basiitan, jahliguna waa laba qayboodo, ima inuu yahay jahli basiit ah. Jahli basiita waxaa la yidhaha waa cadamu lidraak, qofku waxba inuusanba ogeyn, warmoog inuu yahay oo si saxa iyo si qaldan midna uma garanayo. Ka xaali kathiiri min dahmaa'i almukadibiina lirasuul, waa xaalka in badan oo ka mid a caamada kuwa rususha beeniya, alraadiina lidacwatihi, kuwaasoo radiyoo diida dacwada rasuulka, itibaacan liru'asaa'ihim wa saadaatihim, raacid ay raacayaan madaxdooda iyo saadaadkooda, sayidiyadooda. Wa hum aladiina yaquuluuna, waa kuwa dhahaya, idaa masahum alcadaabu, cadaabku markuu taabto aakhiro, rabbanaa inaa atacnaa saadatanaa, rabbigeeno waxaan raacnay sayidiyadeennii, wa kubaraa'ana iyo kuweennii waaweynaa, fa adalluuna sabiila, waddadii bay naga lumiyeen, kuwaas baan iska raacnay, waddadii bay marka naga lumiyeen. Marka qofka kuwa sidaas u hadlaya iyagu xaqii ma aysan garanayn, mana aysan raadin, si qaldan iyo si saxan midna uma garanayn. Saas buu sheekhu hadda u wata. Dariiqo loo jeexay oo la yidhi meeshaas baa wanaagsan ee mara ayay iska marin. Wa ima an yakuuna aljahlu murakaban, qaybta labaad weeyaanu jahligu inuu noqdo mid murakab oo qofkaani wixii sidii saxda ahayd uma garanayo ee si qaldan buuba u garanaya, yani si qaldan ayuu u aaminsan yahay. Wa hada calaa nawcayni, kan laba nuuc weeye. Axaduhumaa, labadaa midkood, an yakuuna calaa diini qowmihi wa aabaa'ihi, waa in qofku uu ku sugnaado diinta qoomkiisii iyo aabbayaashiis, waman huwa naashi'un macahum, iyo ciddii uu la soo koray ee uu la soo barbaaray. Faya'tiihi alxaqu, xaqiiba marka u imaanayo, falaa yanduru fiihi, maba fiirinayaba. Wain nadara, hadduu fiiriyo ku fakerana, fa nadarun qaasirun jiddan, waa fiiro aad u gaaban, yacnii daacadnimo u fiirin maayo. Liridaahu bidiinihi aladii nasha'a calayh, inuu raalli ku yahay diinta uu ku barbaaray darteed, wa tacasubihi liqowmihi, iyo u tacasubidiisa, u dhiilooshaha uu u xanaaqayo, u dhiiloonayo qowmkiisa iyo qoladiisa. Wa haaulaa'i jumhuuru lmukadibiina lirusul, kuwa sidaasihi waa badanka inta beenisa rususha, alraadiina lidacwatihim, ee rususha dacwadooda radisa. Marka waa shay macruufa oo hadda gaaladu siday u badan yihiinna sidaas weeyaan. Qofkaani meel buu ku soo barbaaray, dad buu la soo barbaaray, nolol buu la soo qabsaday. Noloshaas marka uu ku soo barbaaray, uu la qabsaday, inuu ka taga ma doonayo. Ducaaddii islaamku marka dadkii diinta islaamka ugu yeerayey, haddiiba ay isagii u soo bandhigaan xaqi ama internetkaas hadda wax walba ay ku jiraan, haddii uu ku arko, dan ka geli maayo, yacni aad u fiirin maayo. Isagoo iska qoslaya baa laga yaabaa inuu dhegeysto, hadduuba dhegeysanayo. Waxa uu dhegeystana yacni daacadnimo kama ahaano, uma soo jeedo waxaas inay xaq yihiin iyo in kale, bal inuu kala hubiyo oo maskaxdiisa iyo aqligiisa uu ku bixiyo. Dhowrka xabo ee iyaga Ilaahay u waafajiyo inay caqligooda isticmaalaan oo aqoontooda isticmaalaan oo intii awood ay leeyihiin ay isugu geeyeen waxaan inay xaq yihiin in kale inay ogaadaan, waa kuwa soo islaam. Waa kuwa yidhaahda waxbaan maqlay, kabacdii baaritaan baan sameeyey, waxa ii soo baxday marka islaamnimadu inay xaq tahay. Ama haddii baaritaanba uusan samaynayn, aslanba uusan marka horeba fiirinayn islaamnimada, hadduu fiiriyana fa nadarun qaasirun jiddan, sida sheekhu uu ku yidhi. Qofka marka islaamnimadii sidii loogu sheegay, oo hadda adduunka sida badan weeyaanu, sidii saxdayd maana si qaldan baa loogu sheegaya. Muslimiintu waa argagixiso, islaamku waa mid maaragtay dulminaya bani aadamka, waa mid mathalan haweenkii dulminaya, waa mid xagjirnimo ay ku jirto, argagixisanimo ay ku jirto, dib u dhac uu ku jiro, aqoontani waxa oo dhan ka dhac, waxaas yeelo saasa ayaa iyaga warbaahintooda ay u sheegaysaa. Wixii marka lagu shubay bal inuu iska hubiyo isaguna daacad maaragtay kama aha. Taa waxay keenaysaa marka islaamnimadii si qaldan buu u haysta oo jahli murakaba. Jahliga murakabka wixii ka qaadi lahaana inuu isticmaalo caqligiisa, uu isticmaalo, uu fiiriyo, ma la imaanayo. Qaala Allahu fiihim, Allah kuwa wuxuu ka yidhi, aladiina qaala Allahu fiihim, kuwa Allah uu ka yidhi weeyaan, wakadalika maa arsalnaa min qablika, hortaa ma aanaan dirin, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, mid diga uma aanaan dirin, ilaa qaala mutrafuuha, ilaa kuwooda loo barwaaqeeyo waxay dhahayeen, innaa wajadnaa aabbaana, aabbayaasheen baan helnay, calaa ummatin, diin iyagoo ku sugan, wa innaa annaguna calaa aathaarihim, raadadkoodii baan, muqtaduuna, kuwa ku dayanayana. Annagu aabbayaasheen iyo dadkeennii hore Diin bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen, hiddo bay lahaayeen, annaguna waddadoodii baan ku dayanayna. Marka warka adiga aad sheegayso aslan maba baarin, annaga ma fiirinayno xaqii inuu yahay in kale, inaan hubinno diyaar maba u nihin. Wa haada huwa taqliidu alacmaa, kan ayaa ah raacidda indhahala oo ay iska raacayaan cid kale, ama aabbayaashood ha noqoto, ama madaxdoodii boqoradooda ha noqoto, ama wadaadadooda ha noqoto iyo wixii lamida. Alladii yadunnu saaxibuhu, waa raacidda qofka ku sifaysan uu u malaynayo annahu calaa xaqin, inuu xaq ku taagan yahay, wahuwa cala albaatil, isagoo baatilkii ku taagan. Wayadkhulu fii hada nawci, noocan waxaa soo gelay akharu almulxidiina almaadiyiin, mulxidiinta maadiyiinta, diinlaawayaasha maadiyiinta badankoodaa soo gelay. Fa ina culuumahum cinda ataxqiiqi taqliidun lizucamaa'ihim, aqoomahoodu marka la xaqiijiyo waa raacid ay ku raacayaan madaxdooda oo keliya. Aqoon qof walba isagu uu soo xaqiijiye maaha, ee waa aqoon uu ku raacayo kuwa madaxa hogaamiyayaal. Idaa qaaluu maqaalatan, kuwa madaxdaahi markii oraah ay yidhaahdaan, qabiluuhaa, kuwa kale way aqbalayaan, kaannahaa waxyun munazal, waxyi soo degay inay tahay oo kale ayuu aqbalay. Oo maaragtay saynisyahankii weynaa ee hebel ahaa, aqoonyahankii weynaa ee hebel ahaa baa sidaas yidhi, haa, sidaas buu ku qaadanaya. Ma aha isagu inuu aqligiisa ku soo saaray ama aqoontiisa ku soo saaray waxaas inay sax yihiin, hebel baa yidhi buu u qaadanaya. Waida ibtakaruu nadariyatan, nadariyo iyo maaragtay aragti marka ay hal abuuraan ay la yimaadaan kuwa madaxdaahi, khaati'atan ee mid qaldan ah, salakuu khalfahum, gadaashooda ayay qaadaanoo way daba kacaan, fii xaali itifaaqihim, markay iswaafaqaan madaxdu, wa xaali tanaaqudihim, markay isburiyaan. Hadday yani nadariyo isku waafaqaanna way la socdaan, haddii xataa ay iskhilaafaan oo ay maarata iska soo horjeestaanna way la socdaan mar walba. Wa haaulaa'i kuwaasu fitnatun, kuwa madaxda ah ee aqoonta maadigaa leh ee laakiin aragtiyaha qaldan la imaanaya, fitnatun fitno weeyaan, likulli maftuunin, mid walboo la fitneeye, laa basiirata lahu, aragti aan lahayn bay fitno u yihiin. Mulxidiinta diinlaawayaashu badankoodu sidaas weeyaan buu sheikhu ku yiri. Kuwa iyagu aslanba awalba gaalada ahaana waa sidaa, kuwa marka hore muslimiinta ahaa ee ilxaadka qaatana sidaas weeyaan. Wuxuu isaga kaa dhigayaa qof mathalan islaamnimada ku diidan xoogaa jahli inay ku dhisan tahay oo muslimiintu jaahiliin ay yihiin oo dad maaragtay aqoonta ka dhacsan oo dib dhacay inay yihiin, isaguna uu yahay aqoonta ugu sarraysa adduunka inuu haysto. Markaad xoogaa sii weydiiso aad baarbaarto bal aqoonta uu ku faanayana, wax isagu uu aqligiisa ku keenay ama asbaabtii aqoonta lagu ogaan jiray isagu uu ku keenay maha, ee hebelaa saas yiri iyo hebelaa saas yiri, anigana waa ku qanac, intaasoo keliya wey. Ayib, muslimiinta waxaad ku haysataa hebelaa saas yiri weeyaan, waxaad leedahay dad bay iska raacayaanoo aqligoodii ma isticmaalayaanoo maankoodu wuu xiraya. Aniga maankaygu wuu furaya, maskaxdaydu way shaqaynaysaa, maskaxda in la shiilo baa la doonaya. Waxa uu sheegayaana waxba kama jiraan, oo hebelaa saas yiri, hebelaa saas yiri oo keliya weyn waxa uu ku socdo. Mathalan culumtan hadda casriga ah ee haddii teknolojiyad ay tahay waxba kama oga, ama dadka kale muslimiinta waxba kuma dhaamo. Haddii ay tahay culumta caqliga u laabanaysa, cilmi caqli ku saabsan oo isagu uu dheeryahay ma laha. Haddii ay tahay wax tajaarib u laabanaya, cilmigan caafimaadka iyo waxyaalaha kale ee la xiriiriya aqoomaha kale la kasbo ee tajribada u laabanayo, wax isagu uu tajribeeyey oo meel maaragta u furano tajaarib uu ku sameeyo, isaga tajribadiisa aqoontii uga soo baxday, markaa natiijadeedii isagu uu qaadanay ma jirto. Wuxuu ku leeyahay waxaan waa la jarribo, hebel baa jarribay. Hebel inuu jarribay in kale saa ku ogaatay, tajribadiisu waddadii saxdeed inuu u maray in kale sideed ku ogaatay? Adiga miyaa jarribay? Marba haddaad leedahay hebel baa saas yiri iyo hebel baa saas sameeyey, adiga waxaad ku jirta waa taqliid wey, cid kale baad raacsanta, weliba raacsanaan indhala weeyaan oo aadan isaga fiirinay warka uu yiri inuu saxan yahay iyo in kale. Ee marba haddii hebel uu yiri waa saxan yahay, sidaas unbaad isaga socotaa. Marka mulxidiinta badankoodu dariiqadaas bay ku socdaan buu sheekhu ku yiri. Annawcu athaani min aljahli almurakab, nooca labaad ee jahliga murakabka. Jahligu marka hore waa laba, waa basiid iyo murakab. Murakabkiina laba nooc weeyaano. Nooca koowaad waa qoladaas cid kale iska raacayso, madaxda iska raacayso, aabbayaasha iska raacayso, ee aqoomahoodaas iska qaadanaya iyo warka ay u sheegaan, dabagalna aan samayn iyo baaritaan iyo aqligoodii awoodooda inay isticmaalaan. Qaybta labaad ee jahliga murakabka, xaalatu a'immati alkufri, waa madaxda gaalnimada, wa zucamaa'i almulxidiin, mulxidiinta madaxdooda xaaladooda weeyaan, Aladiina maharuu, kuwa ku xeel dheeraaday, fii culuumi altabiicati waalkown, aqoomaha ku saabsan dabiicadda iyo koonka. Wastajhaluu, jaahilnimo ka aaminay, hayrahum, iyaga ciddii aan ahayn. Wa xasaruu lmacluumaati, aqoonahana ku koobay, fii macaarifihim, waxyaalaha ay garanayaan, adda'iilati ee yar, dayiqati daa'ira, ee wareegeedu uu cariiriga yahay. Wastakbaruu, kuwa iska kibrisiiyey, cala rusuli, rususha, wa atbaacihim, iyo rususha inta raacday, kuwaas wey. Wazacmuu, waxay sheegteen, ana alculuuma maxsuuratun, culuumta aqoomuhu inay yihiin mid ku kooban, fiimaa wasalat ilayhi alxawaasu alinsaaniya, inta ay gaartay xawaasta insaanka bani aadamku, wa tajaaribu albashariya, iyo tijaabooyinka bani aadamku inta ay gaartay unbay ku koobanta. Xawaas waxaa la yidhaahdaa qofku inuu wax maqlo oo wax arko oo wixii uu taabo karo uu dareemi karo, wixii uu uri karo, wixii uu dhadhami karo, xawaasta kuwaas baa la yidhahda. Wixii marka dareemayaashaas qofku uu ku ogaado unba aqoona ayay yidhaahdeen, iyo wixii tajribo lagu ogaado, labadaas oo keliya. Wixii lagu ogaado tajribo oo iyada laftirkeedu xawaastii u laabanayso, tajribadu waa wax la arkayo ama la taabanayo, lagu maaragtay dhowr jeer soo laabtay. Marka tijaabooyinka iyo dareenkiisa caadiga qofku wixii uu ku ogaado unbaa aqoona ba yidha. Wixii intaa ka baxsan aqoon maaha. Wamaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo haran, ankaruu, way inkiraan, wakadabuu, way beeniyaan, mahmaa kaana min alxaqi, si walbo xaq uu yahay. Fa ankaruu, marka waxay inkireen, raba alcaalamiin, rabbulcaalamiin bayba inkireen. Sababtoo rabbulcaalamiin mid adugu aad hadda maxsuusa maaha, mid aad arkayso ama aad maqlayso ama aad taabanayso ama aad dhadhaminayso ama aad urinayso ma aha. Marka rabbulcaalamiin ayaba inkireen. Wixii qaybahoo dhanna sidaasoo kale weeyaan. Wakadabuu rusulahu, rusushiisii Allah way beeniyeen. Wakadabuu, waxay beeniyeen, bimaa akhbara Allahu bihi wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkii waxay sheegeen, min umuuri alghaybi, ee arrimihii qaybka, kullihaa, dhammaanteed, wixii horey u dhacay, waxaa dhici doona, qabri iyo qiyaamo iyo janno iyo naar iyo malaa'ig iyo jinni iyo kulli waxaasoo dhan way inkirsan yihiin, ma aaminsan. Wa haaulaa'i axaqu nnaasi bidukhuuli, kuwaasi waa kuwa dadka ugu mudan inay soo galaan, taxta qowlihi tacaala, Allah qowlkiisa, falamaa jaa'atuhum rusuluhum bilbayinaat, markii ummadihii rusushoodii aayado cadcad ay ula timid, farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen farax kibir iyo qooq uu ku jiro wixii ay haysteen ee aqoon ah. Waxaaqa bihim, waxaana asiibay ugu dambayntii, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ku jeesjeesi jireen oo cadaabkii ah. Oo rusushu waxay war xaqan qaata, haddii kale wad halaagsamaysaan, halaag haddaad hayso noo keen bay lahayd. Wixii marka ay ku jeesjeesayeen baa ku dhacay oo waa halaagsameen. Fafaraxuhum, farxidda ay farxayaan, biculuumihim, aqoomahooda ay ku farxayaan, culuumi abiicati, waa culuumta dabeecada iyo koonkee, wa mahaaratuhum, ku xeeldheeraashadooda, fiiha, culumta ay ku xeeldheeradaan, maahirin ay ku noqdeen, huwa asababu alaqwa, ayaa ah sababka ugu weyn, alladii awjaba lahum, kaasoo u keenay, tamasukahum, inay ku dhegaan, bimaa macahum, waxay haysteen, min albaatili, ee baatil ah. Wa faraxuhum, farxidooda, bihaa, culumta ay ku farxeen, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, tafdiilahum lahaa, culumtaas inay sara marsiiyaan, wa madxahum laha, iyo inay ammaanaan, wa taqdiimaha, inay hormariyaan, calaa maa jaa'at bihi rusul, rusushu wixii ay la timid ee xaqa, min alhuda, ee hanuuna, waalcilmi, iyo aqoon inay ka hormariyaan. Bal lam yakfihim, kuma aysanba filaan, haadihi alxaalu, xaaladaani, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, ila alistihzaa'i, inay ku jeesjeesaan, biculuumi rusul, rususha cilmiyadoodii, wastihjaanihaa, iyo inay fool xumaystaanoo mid fool xun ay u arkaan. Wasayaxiiqu bihim, waxaana iyaga asiibi doona, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ku jeesjeesi jireen. Qofka marka waxaa laga yaabaa aqoontiisu inay noqoto iriddii ka xiraysay xaqa, oo bani aadamku daciif weeyaan. Wax yar markuu ogaado wuu isu bagaya, wuxuu isleeyahay qof adiga kaa fiican ma jiro. Xoogaa midkii caafimaadka wax ka fahmee dhakhtar noqdee, bani aadamkii nafsadiisu iyo jirkiisu siday u shaqaynayaan xoogaa wax ka ogaada iyo mushkilaadkiisa sida lagu xaliyo, wuxuu isleeyahay adiga cid kaa sarraysa ma jirto, cid kaloo wax ka dhegaysanayana ma jirto. Midkii xoogaa wax ka fahma mathalan daawooyinka iyo sida loo sameeyo iyo wixii la mida, kii wax ka fahma koonkan iyo falagan iyo cirka iyo dhulka iyo meerayaashu iyo siday u shaqaynayaan, midka wax ka fahma qaybaha kala duwan ee koonkan Allah subxaanahu watacaala makhluuqaadka uu ku beeray, mid walba wuxuu isleeyahay adiga aqoontii ugu sarraysay baad leedahay. Haddii marka xaqii loo sheego la yidhaha war Allah subxaanahu watacaala ayaa koonkan abuuray, adigana ku abuuray, awoodahan iyo aqoomahana ku beeray, isaga inaad aaminto baa la doonayaa.
Sharcigan uu soo dejiyey inaad qaadataa la doonaya, rususha uu soo diray inaad raacdo ayaa la doonaya. U celi maya, waxaas ma jiraan, aniga aqoon baan leeyahay, aqoontaydaas oo keliya ayaa jirta, wax kale ma jiraan. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Aqoontiisa waxaan ahayn ma ictiraafayo, awooddiisa waxaan ahaynna ma ictiraafayo. Marka awood inuu yeesho bani aadamka waxay keenaysaa xaqii inuu inkiro, uu qooqo, u kibro. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaghnaa. Isku filnaansho inuu gaaray baa waxay keenaysaa inuu qooqo, kibro oo xaqa uu dafiro. Xoga aqoon yar inuu helaana sidaasoo kale weeyaan. Marka kuwa mulxidiinta madaxda u ah waa kuwo adduunkan makhluuqaadka ku nool qaar ka mida aqoon u leh. Aqoontaas iyo marka waxay isku xirayaan diin la'aanta, oo taasna waa qayb jahligii ka mida murakabka ah. Sababtoo aqoonta aad u leedahay koonkan qayb ka midii ma keensanayso marnaba koonkaani makhluuq inuusan ahayn, Allah inuusan jirin, sharci iyo diin inaysan jirin ma keensanayso. Ee wayba iskabayaan. Aqoon walba qofku uu yeesho haddii si hoose uu u fiiriyo, ayada laftirkeeda ayaaba tusinaysa dariiqa xaqa ah. Walaqad inkhadaca bihaaulaa'i almulxidiin, kuwa mulxidiinta waxaa ku sirmay kathiiru min almushtaqiliina, in badan oo ka mida kuwa ku mashquula bilculuumi alcasriyati, culuumta casriga ee maadiga ah, allatii lam yasxabhaa diinun saxiixun, taasoo diin saxi aysan la socon. Qofku cilmi casriya ayaan baranaya inuu yidhaahdo, diin saxana aysan ula socon, waxay keenaysaa kuwa mulxidiinta diinlaawayaasha ah inuu ku kadsoomo. Waalcuhdatu, cuhdaduna, u sheegashadu, fii daalika, arrinkaa gudihii, cala almadaarisi, iskoollada dushooda ay ahaanaysaa. Eeddu waxaa arrinkaa ay raacaysaa iskoollada allatii lam tahtama, taasoo aan ku dadaalin, bitacaaliimi diiniya, axkaamta iyo aqoomaha diiniga ah, alcaasimati, ee qofka ka xifdisa, min hada alilxaadi, ilxaadka. Fa ina tilmiida, ardaygu, idaa kharaja minha, markuu ka baxo madaarista, lam yamhar fi lculuumi addiiniya, isagoo aan ku xeel dheeraan culuumta diiniga, walaa takhallaqa bilakhlaaqi sharciya, akhlaaqda sharcigana aan akhlaaq ka dhigan, wa ra'aa nafsahu, nafsadiisana hadha uu u arko, annahu yacrifu, inuu garanayo, maa laa yacrifuhu hayru, isaga cidaan ahayn waxaysan garanayn, dadka kale waxaysan garanayn, ixtaqara diina wa ahlahu, hadhow waxaa imaanaysa diinta iyo ahlu diinkaba inuu xaqiro, uu yaso. Wasahula calayhi, waxaa u sahlaanaya, alinqiyaadu, inuu u hoggaansamo, lihaaulaa'i almulxidiina almaadiyiin, mulxidiinta maadiyiinta ah. Wa haada akbaru dararin, kani dhibkan ugu weyn weeyaan, duriba bihi, ee lagu dhiftay, addiinu alislaamiy, diinta islaamka. Waxa ku dhifanayn waa dadkiisa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay, waana nolosha hadda innagu aan ku noolnahay qayb ka mid ah oo la doonay aad inaan ugu fiirsanno. Wuxuu ku leeyahay iskoolada lagu dhigto aqoonta maadiga ama aqoonta casriga qaybaheeda kala duwan, laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa meel wax lagu barto meesha u sarraysee ee jaamacadaha heerkeeda sare ah, jaamacadda heerkeeda sare ah, waxaa laasima qofka muslimka aqoontii islaamka si wanaagsan in loo baro, akhlaaqdii islaamka si wanaagsan in loo baro, aqoontaas maadigana inuu barto isagoo islaamnimadiisii ku faanaya, isagoo diintiisii haysta, isagoo dhaqankiisii haysta, isagoo khayrkii haysta, in loogu daro khayrkan kale iyo aqoontan koonka qaybaheeda kala duwan ee adduunyada uu ku fahmayo ama uu uga shaqaysanayo. Laakiin haddii qofkii diintii islaamka aan wax weyn laga barin ee iskoolkii meeshii ugu hooseysay looga soo bilaabo aqoon maadi ah ilaa aqoonta meesha ugu sarraysana maadiga uu wado, hadhow wuxuu ku imaanaya isagoo ah brofesor ku takhasusay mathalan dhakhtarnimada, dadka sida loo daaweeyo ama sida guryaha loo dhiso ama qaybaha kala duwan ee nolosha, laakiin diinta islaamka waxba aan ka aqoon. Oo ilmaha yararkaa ee hadda kitaabada yararkaa loo bilaabo intay garanayn aan ka garanayn, bal isagoo aqoontaas dadkii uu ka baranayay ee gaalada ahaa ee mulxidiinta ahaa ku kadsoomay oo diintoodii qaatay oo caqiidadoodii qaatay, isagoo islaamnimadii duraya inaad aragtaa laga yaaba, isagoo diintii islaamka o dhanba diidan, isagoo le aslanba wax diin la yidhaahdo iyo wax ilaah la yidhahdo ma jira inaad aragta waa suurtagal. Sheekhu wuxuu ku leey marka eedaas waxaa qaadaya iskoolada dariiqa ka lumiyey markii horeba, oo waxay ahayd aqoonta maadiga marka la barayo aqoonta diiniga in la baro, iyada ayaana muhiimsan oo midii aakhira uu ku badbaadi lahaa weeyaan. Markii aqoontii diiniga aan la barin ee aqoon maadiya xoogaa uu barto, hadhowna uu is arko isagoo xoogaa dadka qaar uga fiican aqoontaas maadiga, wuxuu isleeyahay dadkan adigaaba kaa sarreeyo, diinta ay haystaan waxba maaha, aqoonta ay haystaanna waxba maaha.
Waxaa ka dhalanaysa marka ahludiinkii iyo diintii oo dhanba inuu xaqiro, kuwii mulxidiinta ee aqoonta uu ka bartay maadiga ahna ay la weynaadaan, dariiqoodiina markaa uu qaado. Falwaajibu, shayga waajibka wuxuu yahay, qabla kulli shayin, wax walbaba ka hor, cala almuslimiina waajib ku ah, naxwa almadaaris, iskoolada xaggooda waxaa waajib uga ah, an yakuuna ihtimaamuhum bitacliimi alculuumi addiiniya, inay noqoto ku dadaalidda culuumta diiniga ay ku dadaalayaan, qabla kulli shay, shay walba midda ka horeysa inay noqoto. Wa an yakuuna annajaaxu wa cadamuhu, ardaga inuu guulaysto oo imtixaankii uu ku guulaysto iyo inuu ku guuldaraysto inay noqoto mutacalliqan bihaa, culuumta diiniga mid ku saabsan, laa bikayriha, keyrkeed aan ku saabsanay. Bal yujcalu hayruha, iyada keyrkeed waxaa laga dhigayaa tabacan baa laga dhigaya. Culumta diiniga wixii aan ahayn mid culumta diiniga raacsan baa laga dhigaya. Sheekhu wuxuu leeyahay iskoolada waxaa waajiba culumta diiniga ardada in lagu baro, culumta diinigana asaasi inay noqoto oo inta kale ay tahay mid maaragtay raacsan. Laakiin culumtii diiniga marka qaar waxaa suurtagala in la yirahdo waa la barayaa, asaasina aysan ahayn, bal aysan ahayn mid daacadnimo maaragtay loogu dhigayo ardadii oo daacad laga yahay. Waxaa suurtagal in la yirahdo hal maado la yiraahdo ee tarbiya islaamiya ayaa loo dhigaya, shan maado, lix maado, toddoba maado inuu dhigtaa suurtagala. Hal mid oo la yiraahdo tarbiya islaamiya baa loo dhigaya. Waqtiga la dhigaya waxa laga yaaba munaasib inuusan ahayn, macalinka dhigaya waxa laga yaaba munaasib inuusan ahayn, muqararka laga dhigaya waxa laga yaaba munaasib inuusan ahayn. Ardaygii waaba la necbaysiinaya, tarbiyadii diintii laftirkeeda ayaaba la necbaysiinaya. Sidaas way ahaan jirta, hadda laftirkeedana weli meelaha qaar way ka jirtaa. Taa marka waxay keenaysaa ardayga wixii loo qiimeeyo ee loo sharfo ee loo weyneeyo ayuu qaadanaya, waxaas buu aaminaya wixii wanaagsana inay yihiin. Waxaan xoogaa la fududaynayo ee maaragtay ee la xaqirayana wax liita inay yihiin oo un la huri waayey ayuu u aaminaya. Wuxuu qaadanayaa marka fikrad guud oo ah aslanba diintu wax macnole maaha, waxa horumarka lagu gaaraya waa inta kale. Sida waajibka marka waxay tahay oo laga rabo iskoolada iyo cidda maamusha ee awoodda ku leh in culuumta diiniga, culuumta sharciga, qur'aankii iyo xadiidkii iyo fiqigii, caqiidadii in loo dhigo ardada oo si wanaagsan loo fahamsiiyo, oo maadooyin asaasiya ay noqdaan, oo kuwa kale asal ay u noqdaan, kuwa kale tabac ay noqdaan. Maxaa adduun iyo aakhiro, aakhiro ayaa muhiim ah. Wa hada min afradi alfaraa'idi, arrinkan wuxuu ka mid yahay waajibaadkan kuwa ugu waajibsan, calaa man yatawallaaha, iskoolada cidda mas-uuliyaddooda haysa arrimaha ku waajibka, wa yubaashiru tadbiiraha, maamulkeeda cidda haysa. Wa cala alasaatidati, iyo ustaadyada waxa waajibka kuwa almucalimiina fiiha, iskoolada wax ka bara, ustaadyada iskoolada macalimiinta kee wax ka bara arrinka waajibka ku ah ayuu ka mid yahay. Wa mustaqbalu shabiibati, dhallinyarada mustaqbalkooduna mutawaqifun calaa hada alamri, arrinkan mid ku qotoma weya. Dhallinyarada hadda la barayo aqoonta ee iskoolada dhigta mustaqbalkooda wuxuu ku qotoma oo ku taagan yahay arrintan aan ka hadlayo. Falyataqi illaaha, allaha ka cabsado, man lahu wilaayatun, qofka madaxnimo leh, aw kalaamun calayha, ama hadal kule iskoolada oo awood ama maaragtay hadal wax uga qaban kara. Walyaxtasib alajra alcadiima cinda Allah, ajar weyn alla agtii ha ka xisaabsado, fii jacli ddiini ahama alculuumi almadrasiya, ajar ha uga xisaabsado diinta inuu ka dhigo culuumta iskoolka lagu dhigto tan ugu muhiimsan, aqoomaha iskoolka lagu dhigto midda ugu muhiimsan. Fa ina alkhatara kabiirun maca alihmaal, khatartu waa mid weyn dayacaaddaas hadday jirto. Waasalaaxu waalkhayru madmuunun, wanaagga iyo khayrkuna waa mid la damaanad qaadayo oo mar walba la helayo, maca alcinaayati fii culuumi ddiin, haddii lagu dadaalo culuumta diinta. Kaa wuxuu ahaa marka qodobka koowaad ee keenaya qofku inuusan xaqi qaadan oo diintii islaamka uu ka jeesto, waana jahli, ama jahli basiida ha noqdo ama murakab ha noqdo. Qodobka labaad wuxuu yahay alxasadu waalbagyu waalkibru, xaasidnimo iyo gardarro iyo kibir. Wa min mawaanici addiini waaliimaan, waxaa ka mid a waxyaalaha diinta iyo iimaanka qofka u diida ee ka hor imaanaya alxasadu waalbagyu, xaasidnimada iyo gardarrada. Ka xaali lyahuud, sida yahuud xaalkeedii oo kale weeyaan, aladiina yacrifuuna anabiya sala allahu calayh wasalam wa sidqahu, kuwaasoo garanaya rasuulka iyo runtiisa, wa xaqiiqata maa jaa'a bihi, iyo xaqiiqada waxa uu la yimid, kamaa yacrifuuna abnaahum, sida ilmahooda ay u garanayeen oo kale. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abahum, sida Allah uu yiri.
Sida ilmahooda ay u yaqaanaan ayay u ogaayeen Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam rasuul Allah uu soo diray inuu yahay, sharcigan dadka uu ugu yeerayana waxyiga Allah inuu yahay. Wayaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, xaqiina way qarinayeen iyagoo garanaya, iyagoo og bay qarinayeen. Taqdiiman lilaqraadi dunyawiya, hormarin la hormarinayo oo ay hormarinayeen ahdaaftooda adduunyo, waalmataalibi sufliyati, iyo waxyaalahay raadinayeenoo kuwa hooseeya, calal iimaan ay ka hormariyeen. Waqad manaca haada daa'u, cudurkani wuxuu u diiday kathiiran min ru'asaa'i Quraysh, in badan oo madaxdii Quraysh ka mid ah ayuu u diiday islaamnimadii, sida macruufka, kamaa huwa macruufu, sida arrin la garanaya ah, min akhbaarihim, akhbaartoodii, wasiyarihim, iyo siirooyinkoodii, taariikh nololeedkoodii laga garanayo. Bal Abujahl oo gaalada kuwa ugu weynaa ka mid ah, sababta u diiday rasuulka sal Allahu caleyh wasalam inuu rumeeyo, uu raaco, waa qayb noocan ka mida weeyaan. Oo Abujahal waa ogaa nabiga sal Allahu caleyh wasalam inuu run sheegayo, ee wuxuu u diidanaa arrin kale oo madaxnimo la xiriirta, oo qabyaalad la xiriirta, oo adduunyo ku saabsan. Wa haada daa'u, cudurkani, naashi'un, waa mid ka imaanaya, can ilkibri, kibir mid ka imaanaya weya, alladii huwa acdamu almawaanici min itibaaci alxaqi, kibirko isagu ah waxyaalaha dadka u diida xaqa raacidiisa kuwa ugu weyn isagu ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: saasrifu, waan leexin doonaa, can aayaatii, aayadahayga waxaan ka leexin doonaa, aladiina kuwa yatakabbaruuna fi lardi, dhulka dhexdiisa isku weynaysiiya, bikayri alxaqi, gardarro isku weynaysiiya. Fatakaburu, isweynaysiintu, iskibrintu, alladii huwa raddu lxaqi, takaburkoo ah qofku xaqa inuu radiyo, u diido, wa ixtiqaaru lkhalqi, khalqigiina uu xaqiro, uu yaso, inuu xaqa diido dadkana uu yaso, manaca khalqan kathiiran, khalqi badan buu u diiday, min itibaaci alxaqi, xaqa inay raacaan, walinqiyaadi lahu, inay u hoggaansamaan, bacdamaa daharat aayaatu, aayadihiisu markay muuqdeen kadib, wa baraahiinu, iyo xujooyinkiisu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: wajaxaduu biha, way inkireen mucjizaadkii iyo aayaadkii Nebi Muuse Fircoon iyo qoladiisu, wastayqanathaa anfusuhum, iyadoo nafsadoodu ay yaqiinsatay inay xaq tahay. Dulman, dulmi dartii bay u diideen oo u inkireen, wa culuwan, iyo isi sarraysiin iyo kibir. Fandur, fiiri, kayfa kaana caaqibatu almufsidiin, kuwa wax fasahaadiya caaqibadoodu siday noqotay bal fiiri. Halaag baa u dambeeyey. Qof walba isaguna dariiqoodii marana halaagaas baa u dambaynaya. Qodobkan marka wuxuu yahay qofka xaqii isagoo garanaya oo jaahil aan ka hayn maha sida qodobkii hore, jaahilka ma ah, si wanaagsan buu u ogyahay xaqi, laakiin waxaa u diidaya xaasidnimo, waxaa u diidaya xadgudub isaguu samaynay, waxaa u diidaya kibir. Marka in badan oo bulshada caalamka ka mid ah noocaas weeyaan, weliba kuwa madaxda marka la fiiriyo, kuwa aqoonta leh. Qodobka saddexaad wuxuu yahay alicraadu can iladila, in laga jeesto adiladii, waxyaalihii qofka daliilka ugu noqonaya ee tusinaya islaamka iyo inuu xaq yahay aslanba inuu ka jeesto. Wa min mawaanici aliimaan, iimaanka waxyaalaha diida waxaa ka mid ah ee qofka ka hor istaaga alicraadu can aladila, adilada in laga jeesto, alsamciyati, adilada samciga ah, yacni sharciga laga maqlay, waaladilati alcaqliyati, iyo adilada caqliga, alsaxiixati, ee saxda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri raxmaan, qofka ka jeesta Allaha raxmaanka waxyigiisa, nuqayid lahu, waxaan u diyaarinaynaa, u sababaynaa, shaytaanan, shaytaan, fa huwa lahu qariinun, shaydaankaas baa ah mid la xiriira. Wa inahum, shayaadiintu, layasuduunahum, kuwaas way leexinayaan, cani sabiili, waddadii xaqayd bay ka leexinayaan. Wayaxsabuuna, iyaguna waxay u malaynayaan, annahum muhtaduun, iyagu kuwa hanuunsan inay yihiin, kuwa hanuunsan inay yihiin bay u malaynayaan, dariiqii xaqaana way ka leexsan yihiin. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, low kunnaa, haddii aan ahaan lahayn, nasmacu, inaan wax maqlayno, aw nacqilu, ama aan wax fahmayno, caqligeenna isticmaalayno, maa kunnaa fii asxaabi saciir, ahlu naarka ma aanan ku jiri lahay. Aayadda hore waxay tusisay qofka inuu xaqi qaadan waayo asbaabteeda inay ka mid tahay daliilkii sharciga ah, dikrigu waa waxyiga Allah uu soo dejiyey, aladilatu samciya qofku inuu ka jeesto. Aayaddan labaadna waxay ku tusinaysaa ahlunaar gaaladu waxay yaalaha ay ku noqdeen inay ka mid tahay caqligooda ay u isticmaali waayeen, yacni adiladii caqligeeda way ka jeesteen. Falam yakun liamhaali haaulaa'i, kuwaasoo kale ma aysan lahayn, aladiina ictarafuu, waa kuwa ictiraafay ee qiray, bicadami caqlihim wa samcihim annaafic, Caqli inaysan lahayn iyo maqal wax taraya, raqbatun wax rabitaana ma aysan lahayn, fii culuumi rusuli, rususha culuumtooda wax rabitaana uma lahayn, waalkutubi almunasalati min Allah, kutubta alla xaggiisa laga soo dejiyey. Walaa cuquulun saxiixatun, caqliyo saxna ma aysan lahayn, yahtaduuna biha oo ay ku hanuunaan, ila sawaabi, sida saxda ay ugu hanuunaan. Marka rususha cilmigii ay keeneen iyo kutubtii Allah uu soo dejiyey oo iyadu ah aladilatu samciya, wax rabitaana ma aysan u lahayn. Iyaga caqliyadii Allah uu siiyeyna kuma aysan hanuuninoo dariiqii saxda ah kuma aysan qaadin. Wa innamaa lahum, ay waxay leeyihiin, aaraa'un ra'yiyo, wa nadariyaatun iyo aragtiyo, khaati'atun mid qaldan ah bay lahayn, caqliyo saxiixa ma aysan lahayn. Yadunnuunahaa, nadariyaadkaasoo ay u malaynayaan ama aaraadaas ay u malaynayaan, caqliyaatin, kuwa caqli ku dhisan, wahiya jahaalaatu, laakiin jaahilnimo weeyaan, jahaalaad weeye. Walahum waxay lahaayeen iqtidaa'un dayasho, khalfa zucamaa'i dalaal, hogaamiyaashii baadida gadaashooda ay ku daba daydaan. Manacahum, iqtidaagaasoo u diiday, min itibaaci alxaqi, xaqa inay raacaan, xataa waraduu, ilaa ay arooreen oo ay ku tageen naara jahannama. Fa bi'sa mathwa almutakabiriin, kuwa isweynaysiiya meesha hoygooda ayaa xumaatay oo jahannama. Qoladaas marka iyaguna aqoontii saxdayd ma aysan raadin wey, nadarkoodii baa qaasir ah. Adiladii sharciga ahayd iyo adiladii caqliga ahayd labadiiba way ka jeesteen oo ma aysan ka faa'iidaysan. Qodobka afraad wuxuu yahay raddu lxaqi bacdamaa tabayana, xaqii markuu caddaaday kadib in la diido. Wa min mawaanici itibaaci alxaqi, waxyaala xaqa raacidiisa diida waxaa ka mid ah radduhu, xaqa radintiisa, inkiridiisa, bacdamaa tabayana, markuu caddaado ka bacdi. Gartu markay caddaato kadib qofku yidhana maya, ma qaadanayo. Fa yucaaqabu alcabdu, markaa qofkii waxaa lagu ciqaabayaa biinqilaabi qalbihi, qalbigiisu inuu rogmo, inuu gadismo, wa ru'yatihi alxasana qabiixan, wixii wanaagsanaa inuu mid fool xun oo xun u arko, waalqabiixa xasana, wixii foosha xumaana wanaag inuu arko. Saas ayaa lagu ciqaabaya. Qaala tacaala: falamaa zaaquu, markay leexdeen, azaaqa allaahu quluubahum, ayaa Allah quluubtooda leexiyey. Leexashadu marka waxay keentay toos inay u baadiyoobaan. Wa nuqallibu afidatahum, waan ka leexinaynaa quluubtooda, wa absaarahum, iyo aragyadooda, xaqa inay qaataan, kamaa lam yu'minuu bihi, sida aysan u rumayn, awala maratin, markii ugu horraysay. Wa nadaruhum, waan oga tegaynaa, fii tuqyaanihim, baadidooda, yacmahuuna, kuwa ku indhala iyagoo ah. Allah wuxuu leeyahy xaqii markii u horreysay ee loo soo bandhigay isagoo cad, maadaama ay qaadan waayeen, kadib qalbigii waa laga daboolaya, araggii waa laga daboolaya, maqalkii waa laga daboolaya, dib dambe marka xaqii u heli maayo. Taasina waa cuquubo ku dhacdo iyaga dembi ay sameyn uga dhacday. Wa haada, arrinkan wuxuu ku yimid lianna aljazaa'a min jinsi alcamal, abaalgudku camalkii la sameeye noociisii weeyaan. Camalka qofku uu sameeyo noociisa. Markii qofku qalbigiisii isagu uu xirtay ayaa Ilaahay qalbigiisa si toosa ugu xiray, taas baa lagu ciqaabay. Markii iyagu ay leexdeen, zaaquu, ayuu Ilaahay leexiyey. Marka waxaa lagu ciqaabayo abaalgudka looga dhigay waa camalkii ay sameeyeen mid waafaqsan oo noociisii ah. Waqad wallaahum allaahu, Allahna wuxuu iyaga tawalli siiyey, maa tawallow, waxay tawaliyeen, waxay qaateen, lianfusihim, nafsadooda. Yacni Allah subxaanahu watacala wuxuu ku abaalmariyey wixii nafsadooda ay raalli uga noqdeen oo iyagu nafsadooda ay u garteen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innahum ittakhaduu shayaatiina, gaaladu shayaadiinta ayaa waxay ka dhigteen, awliyaaa, kuwa ay jecel yihiin, min duunillahi, alla ka soka. Marka ciddii ay jeclaayeen oo iyagu nafsadooda ay siiyeen ayuu Allah ku wareejiyey. Shayaadiintiibaa marka hoggaansatay. Shayaadiin cid ay hogaamisaan naartii jahanam unbay u kaxaynaysaa. Qodobka shanaad wuxuu yahay al-israafu fi tanacumi, xadgudub in lagu sameeyo nicmaysiga ama barwaaqada isticmaalideeda. Wa min almawaanici, mawaanicda waxyaalaha diida islaamka waxaa ka mid ama iimaanka qofka u diida, alinqimaasu, in la dhex galo, fi tarafi, barwaaqada, walisraafu, in lagu xadgudbo, fi tanacumi, nicmada isticmaalkeeda. Fa innahu, arrinkaasu, yajcalu alcabda, qofka wuxuu ka dhigayaa, taabican, mid raaca, lihawaahu, nafsadiisu waxay jeceshahay, munqaadan, mid u hoggaansama, lishahawaati daara, shahwooyinka dhibka keena, shahwatu lakli, shahwatu shurbi, shahwatu ljimaac iyo wixii lamida, iyo shahwatu lmaal iyo shahwatu lmansib, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Kamaa dakara Allahu hada almaanic, sida Allah maanican uu sheegay, fii ciddati aayaatin, dhowr aayadood uu ugu sheegay, mithlu qowlihi.
Sida qowlkiisa uu yidhi: bal matacnaa haaulaa'i, kuwaas baan u raaxaynay, wa aabaahum, iyo aabbayaashood, xataa taala calayhim alcumur, ilaa cimrigu uu ku dheeraaday. Ayaga iyo aabbayaashoodba nolol wanaagsan oo raaxa leh ayaa la siiyey. Marka noloshii baa la dheeraatay oo noloshiibay isku halleeyeen. Innahum kaanuu qabla daalika mutrafiin, halaagooda ka hor waxay ahaayeen kuwo loo nicmeeyey. Nicmada ayaa marka qofku si qaldan hadduu u isticmaalo waxay keenaysaa inuusan xaqii qaadan. Qofka isu arkay qani inuu yahay oo hanti badan uu leeyahay, wax walba yani uu samaysan karo, anuu milyoneer baan ahayo, wax walba waan samaysan karaa, xaqa marka loo soo bandhigo ma qaadanayo, waa iskala weynaanaya. Falamaa jaa'athum aladyaanu asaxiixatu, diimihii saxdaa markay u yimaadeen, bimaa xukun ay ula yimaadeen, yucadilu wax ka bedelaya, tarafahum, tarafkooda, nicmada siday u isticmaalayeen xukun wax ka bedelaya marka diintu ay ula timid, wa yuuqifuhum, xukunkaasoo iyaga taajinaya, cala alxaddi annaafici, xadka iyaga anfacaya taajinaya inaysan xad ka dhaafin, wa yamnacuhum, ka reebaya, min alinhimaaki, inay dhex galaan, inhimaag yani dhexgelid ka reebaya, addaari ee dhib keenaya, fi ladaati, macaanada inay dhex galaan. Ra'w daalika, arrinkaas waxay u arkeen, saadan lahum, mid ka celinaya, can muraadaatihim, wixii ay doonayeen, ujeedooyinkoodii arrin ka celinaya ayay u arkeen. Wa saaxibu alhawa albaatili, hawada baatilka midka u saaxiibka ahna, yansuru hawaahu, hawadiisa ayuu u gargaaraya, u heelinaya, bikulli wasiilatin, waddo walba ayuu ugu heelinaya. Yacni waxay is yidhaahdeen adinka xorriyaddii aad haysateen iyo ujeedooyinka aad lahaydeen ayaa diintan idinka hor istaagaysa. Xalaal iyo xaaraan baa lagu sheegaya, waxaan samay, waxaan samaynin. Waxay u arkeen marka dantoodii inay ka hor imaanayso. Qofkuna wixii uu islahaa danbay ku yihiin oo hawadiisa ahay oo rabitaankiisa ahaa ayuu mar walba u gargaara. Lamaa jaa'ahum addiinu biwujuubi cibaadati illaah, markaa diintu ay ula timid oo ay amartay inay waajib tahay Allah inay caabudaan, wa shukri lmuncimi, allihii nicmada siiyey inay u mahad celiyaan, calaa nicamihi, nicmooyinkiisa ay uga mahad celiyaan, wa cadami alinhimaaki, inaan la dhex gelin, fi shahawaati, waxyaalaha nafsadu ay jeceshahay, wallow calaa adbaarihim, gadaashooday u laabteen, nufuuran, kuwa diday iyagu gadaashooday u laabteen, waa ka dideen diintii, waa naceen. Qoladaas iyagana inay xaqii qaataan waxaa u diiday adduunye jacayl wey. Nicmada adduunyo oo ay haystaan ayay is yidhaahdeen diintu way idinka faragelinaysaa, taas bay marka ka carareen. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.